Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka. Haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, barnaamijka caawa waxaa ku loolamaya degmooyinka Howlwadaag oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Gaalkacyo oo gobolka Mudug xarun u ah. Barnaamijka waxay la daadihi doontaa caawa ayaan Dhol Raage, halka majaajiladana ay noo joogaan Mahdi Sheekh Axmed Gooyow iyo Cabdikariin Abbaha.
Waa ka baxsatay.
Barnaamijka dhanka kamerada waxaa ka qaabanaya Siciid Suuryaako, Naseexe Cabdijaliil iyo Daadir Haaruun, halka farsamada raadiya caawa uu noo joogo Maxamed Cabdiweli. Farsamada TV-gu waa Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo Qadar Maxamed Xirsi. Isku xirka degmooyinka iyo barnaamijku waa Cabaas Maxamed Faarax, websayteku waa Maxamed Waydka. Guddiga tartanka ayaa diyaar u ah su'aalaha ka soo laabta degmooyinka ama haddii cabasho ay jirto iyo xalinta guud ee cabashooyinka iyo isku xirka barnaamijyada. Waxaad la socon doontaan tartan xiiso badan oo dhex mari doona caawa Holwadaag iyo Gaalkacyo. Soo dhowaada dhegeystayaal iyo daawadayaal, idinkuna barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha bulshada ee warbaahinta qaranka sida Facebookyada. Waa hagaag, aanu yeero marka hore degmooyinka caawa tartamaya oo aan hubiyo inay qadka ku jiraan. Gaalkacyo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Soo dhowaada.
Waa dhownahay, aad aa umahadsantihiin warbaahinta qaranka. Aad aan idinkaga mahad celinaynaa tartanka quruxda badan leh sanad walba aad u qabataan isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kale waxaan rabaa intaanan tartanka gelin inaan u mahad celiyo aqoonyahanka iyo dhalinyarada abaabulaysa tartanka. Sidoo kaleeto inaan u mahad celiyo maamulka degmada oo isna qayb ka qaatay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadaha Hormuud iyo Amal Group oo iyakana qayb nagala qaatay, iskuulka Al-Shacab oo ayakana sidoo kaleeto aan ku tartamayno, iyo idaacadda ayana ay bulshada kala socon karaan haddii Ilaah idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa dhowna.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Holwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Soo dhowaada Holwadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin sayidina Maxamed. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa guud ahaan warbaahinta qaranka qaybaheeda kala duwan barnaamijkan qiimaha badan ee ah aqoonta baahinteeda oo bulshada ay u hayaan. Intaa kadib waxaan mahadcelin ballaaran siinaynaa bangiga IBS oo isna barnaamijkan taabagelinaya. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan aada ugu mahad celino tiimka u tartamayaasha degmada Howlwadaag, halka hoolka nagula sugan iyo tiim badan oo noogu jira khadka oo runtii aad iyo aad caawa ugu diyaarsan inay barnaamijkan waxdara ka dhigaan. Sidoo kale waxaan ayana soo dhaweyneynaa oo aan saaxiibtinimo umuujinaynaa walaaladeen degmada ama magaalada Gaalkacyo oo aan leenahay insha Allah wixii aan kala helno waa loo joogaa. Marka aad baan ugu dhownahay tartanka. Soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin. Labada degmada waxaan ka codsanayaa in ay markaasi ay ka fogaadaan raadiyaha ay ka dhegeysanayaan barnaamijka, maadaama raadiyaha iyo barnaamijku ay isla soco karin oy kala dambeeyaan, codkuna uu markaasi kugu soo laabanayo haddii raadiyaha agtaada aad ka shido. Inaad ka fogaataan ayaan ka codsanaynaa si codkiinu nadiif u noqdo, su'aalihiinu aynay markaasi qalqayl u gelin. Mar kale ayaan idinka mahad celinayaa. Degmada Gaalkacyana waxaan ka codsanaynaa in ay codkooda sare u qaadaan marka ay su'aasha ka jawaabayaan. Hadda codkooda waa u gaabnaa. Haddii dhanka farsamada tahana waxaan codsanaynaa in sare loo qaado. Waxaan soo dhaweynayaa dhanka iyo majaajilada. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownahaye saaxiibkey, aniga horta cawada Gaalkacyaan aada.
Haa, waa dhownahaye. Haa, waa dhownahay. Saaxiibkay hadduu aaday Gaalkacyo, haddee Kahyo maxaad sugaysaa? Halaambay halaambay horuwada hosha waa maalintii Holwadaag cajabnaa.
Meel fog uma socdaad leedahay, bakaaran dhex degaa.
Kaahiye weliba cawada ducaan wadaa, inaa aamiin dhahdiinaan rabaa. Hadal kale lagu soo celin laakiin hadda ma aha.
Haye.
Hadhow aan ka dhigaynaa ducada macalgoyo kulli. Waxaa la rabaa inay Haa, Allah barakeeyo wax dhan, Allah barakeeyo.
Gacmaha taagayna dhammaantood.
Lakal kullu anta kullu kul min kulli lakal kullu anta kul kul kulli ay naqni insha Allah.
Aad noo qaade.
Hadduu Alleedmo insha Allah.
Diyaar waayahay. Ayaan Dhool, waxaad noogu yeertaa degmooyinka labada tartamaya, lambarkii aan ku kala saari lahayn soo qabo.
Waayahay Kaahiya, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u yeerayaa degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si ay u qabsadaan lambarka ee labada lambar ee miiska inoo saaranna caawa waa 7 iyo 5. Lambarka toddobaad iyo lambarka shanaad Ayaad mid qabsanaysaa si aad u go'aamisaan inaad noqotaan degmada su'aalaha bilaabaysa ama tan labaad. Gaalkacyo, 7 iyo 5 mid qabsada.
Nambarka shanaad ayaan qabsanay.
Lambarka shanaad ayay qabsadeen degmada Gaalkacyo ayaana caawa bilaabi doonta su'aalaha. Holwadaagna 7 ayay sidaa ku qaadato oo su'aasha labaad ayaa la weydiin doonaa.
Waa yahay, waa hagaag. Barnaamijka waxaa taabagelinayaa sanadkii labaad oo xiriira bangiga IBS. Waanu kaga mahad celinayno daawadayaal iyo dhegeystayaal. Mar kale soo dhowaada, su'aalaha ayaa noo bilaabanaya Holwadaag iyo Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa su'aashu ay ku bilaabanaysaa, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Gaalkacyo ayaa su'aasha markaa noo bilaabi doonta, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Gaalkacyo, sheeg magaca saxaabigii Abubakar Sidiiq yidhi lama jebiyo ciidanka isaga oo kale uu ku jiro. Mar labaadaan ku celiyo, waxaad sheegtaa saxaabigii uu Abubakar Sidiiq yidhi lama jebiyo ciidanka isagoo kale uu ku jiro. Mar saddexaad aan kugu celiyo Gaalkacyo, waxaad sheegtaan saxaabigii uu Abubakar Sadiiq yidhi lama jebiyo ciidanka isagoo kale uu ku jiro. Waa filayaa Gaalkacyo inaad garateen su'aasha oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Holwadaag, Holwadaag, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Holwadaag, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah oo tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashani insha Allah waxaan uga war celinaynaa sanadka waa 1949-kii, maamulahaasina wuxuu ahaa Maxamuud Nuur Cabdi.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Holwadaag sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha saddexaad ee la weydiiyey degmada Howlwadaag, jawaabtii saxda ahayd maanay haleelin.
Haddii ay soo hareer martay, halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo, su-aashaas degmada Howlwadaag soo hareer martay waxaan uga jawaab celinaynaa hadduu Ilaahay idmo, sanadku waa 1944-tii, maamuluhuna wuxuu ahaa Xasan Xaaji Koofi.
Jawaabta ayana sax iyo qalad, guddiga.
Degmada Gaalkacyo gobolka Mudug oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyay iyana kamaanay faa'iidaysan oo jawaabtii saxda ahayd ma haleelin.
Abahaa safiita kugu jabtay, su-aasha ka jawaab.
Horta iskoolkaas aniga waa dhigi jiri, dhinaceygana waxaa fadhiyeen saaxiibadeyda oo markaas xasuusto goy asagana qeybta kale inas dhigi jiriya ila tahay.
Qaalo.
Maamulihiiniina.
Yah.
Maamulihii ma
Maamulaha waxaa ka horeeya horta nin la dhihi jiray Khoor Khalooc iyo Khoor Laab iyo Khoor Cadiin iyo Madax Cadiin iyo Basadiin, Nasadiin, Xusadiin, laka alkul wa anta kul min kul kul wa kul kul aana la beri jiri.
Kulli laka alkul.
Ah, codkana waay qofkana beri jiri. Ah, codka waay.
Qaaluu inaa lilah.
Intaas idin baraysa.
6 bilood.
Meeqa qorcadiina waan ku jiray?
Waa todoba qof aan 6 bilood, xataa ma la ogolo 30-ka qof oo fasalka laisku cariiriyahay ma jirto.
7 qof.
Ah, codka maxasna gaarsiin makasa heer as dhoolama lug issaarta buuggan inta la dhigo shaqaalaa noola suubinaa.
Goormaan wax baranaynaa markaasne ya Saas baa wax lagu baranaya.
Waxba barani be kul kul Mikul kul lakal kul wa anta kul wakul kul is kul wax kul.
Lakal kulli, waxoo dhan kulli.
Ah.
Maxaa la bartay marka?
Sharaab kullu, dacaam kullu.
Wax walba kulliya la bartay.
laxmu Kullu.
Okay.
Madbakh kullu.
Guddiga.
Suuq kullu.
Jawaabta saxda ah waxaa noo sheegaya guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag waa ay soo hareer martay. Gaalkacyo ayaa si ka faa'iidaysiya loo horgeeyey, iyana maanay haleelin jawaabtii saxda ahayd. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: sheeg sanadkii ururka SYL uu furay iskuulkii ugu horreeyay oo iskuul dhexa iyo magaca maamulihii iskuulkaasi. Jawaabtuna waxay noqonaysaa waa 1949-kii, maamuluhuna wuxuu ahaa Ismaaciil Cali Xasan. Mar kalean jawaabta ku celinayaa, waa 1949-kii, maamulaha iskuulkaasina Ismaaciil Cali Xuseen ayuu ahaa.
Laba dhibcood guddiga. Fafaniinkiinana hana soo gaaraan idin leeyahay. Babababababa.
Howlwadaag ayaa sheegtay sanadka 1949 sheegtay, laakiin maamulaha magaciisa ayay qaldeen. Hagaag, su-aasha waxaa iskale degmada Gaalkacyo, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Gaalkacyo waxaa jira noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid ah amino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah bakteriyada. Haddaba aan ku celiyo su-aasha. Waxaa jira noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin in ay samaystaan qayb ka mid ah amino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhegitaanka bakteriyada. Haddaba waxaad sheegtaa amino asiidyada iyo fitamiinka ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaan u asteeyey in ay markaasi cilmi baaris wadeen Y10. Aan ku celiyo su-aasha. Waxaa jira noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid ah aamino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhegitaanka bakteriyada.
Haddaba waxa aad sheegtaa aamino asiidyada iyo fitamiinka ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u asteeyey inay markaasi intay cilmi baaris wadeen 10 sano ama Y10. Mar saddexaad Gaalkacyo, waxaa jira noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid ah aamino asiidada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhigitaanka bakteriyada. Haddaba waxaad sheegtaa aamino asiidyada iyo fitamiinka ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u aseeyey intay cilmi baarista wadeen Y10 ama Ya10. Waa hagaag, Gaalkacyo, waa filaya inaad garateen su-aasha. Halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilah, salatu waslamu calaa rasuulillah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo, haddaanu su-aashaas jawaabteeda isku dayno, waxay noqonaysaa
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa adenosyl vitamin B12.
Haye, halow Gaalkacyo, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa adenocycobalamin vitamin B12.
Waa yahay, jawaabta ay bixiyeen Gaalkacyo sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan la weydiiyey degmada Gaalkacyo oo ahayd su-aasha afraad ee dhankooda, su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka, maanay haleelin jawaabtii saxda ahayd.
Haddii ay soo hareer martay Howlwadaag, halow Howlwadaag, halow Howlwadaag, fadlan raadiyaa iska fogeeya jawaabta.
Halo, warbaahinta qaranka.
Raadiyaha iska fogey marka hore, jawaabtana sii.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaasi waxaan uga jawaabeynaa waa vitamin K. Haddii aan ku celino mar kale su-aashaasi, haddii aan mar kale ku celino.
Fadlan jawaabta, waqtiga lumin.
Haddii aan mar kale ku celino, waa fatty acids iyo acid B oxidation.
Jawaabta ay bixiyeen Howlwadaag sax iyo qalad guddiga.
Degmada Howlwadaag oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo, iyana maanay haleelin jawaabtii saxda ahayd.
Haddii ay soo hareer martay jawaabta iyo guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasha toddobaad su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha afraad, degmada Gaalkacyo dhankooda waa ay soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah ayaa loo horgeeyay degmada Howlwadaag, iyana kamaanay faa'iidaysan. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: Waxaa jira noolayaal ilmo aragta ah kuwaasoo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid a amino aysidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysa waxaa lagu sameeyey isku dhegitaanka bakteeriyada. Haddaba waxaad sheegtaa amin aysidyada iyo fitamiinka ka maqan ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaanna u ahaa astaan ahaanna u asteeyay inta ay cilmi baarista wadeen Y10. Haddaba jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa ka maqan amino aysidyada seryonin iyo leucine.
Way 10.
Sidoo kale waxaa ka maqan fitamiinka siyaamiin. Jawaabta ayaan mar kale ku celinayaa: waxaa ka maqan amin aysidyada seroyonin iyo leucine. Sidoo kale waxaa ka maqan fitamiinka siyaamiin.
Guddiga waa ka baxsateen falfaliir iyo fuud abeeso isku fuuqe meel fadhiista. Ferisoo dhan mu kugu dhacaya haddii falfaliir iyo fuud abeeso wow ka siisin. Kaahiye iyo ayaan laba dhibcood qaata.
Waayahay, waa ka qaadanay, halkaana dhiganaynaa. Thiro su-aasha jawaabteeda waa sidaasi, meel ku qorta: threonine iyo leucine iyo sidoo kale thiamine. Waayahay, su-aasha waxaa iskala tartamayaasha Holwadaag, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha sideedaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka, waana sida tan. Waxaa jiro noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin in ay samaystaan qayb ka mid ah amino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhigitaanka bakteriyada. Haddaba waxaad sheegtaa amino asiidyada iyo fitamiinka ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u asteeyey intay cilmi baarista wadeen Y24 ama Ya24. Aan ku celiyo mar kale su-aasha. Waxaa jiro noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin in ay samaystaan qayb ka mid ah amino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhigitaanka bakteriyada. Haddaba waxaad sheegtaa amino asiidka ama amino asiidyada iyo fitamiinada ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u asteeyey intay cilmi baarista wadeen Ya24. Mar saddexaad, Holwadaag. Waxaa jiro noolayaal ilmo aragto ah kuwaasi oo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid ah amino asiidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaa lagu sameeyey isku dhegitaanka bakteriyada. Haddaba waxaad sheegtaa amino asiidyada iyo fitamiinka ka maqan ee ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u aseeyey intay cilmi baarista wadeen Ya24. Waa filaya Holwadaag inaad garateen su-aasha oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow, Holwadaag.
Halo, Warbaahinta qaranka.
Jawaabta Howlwadaag.
Bismillaah, annagoo tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaasi waxaan uga jawaabeynaa waxa ay kala yihiin
Valine, histidine, arginine, lysine. Intaas waa amino acidyada. Fitamiinkana wuxuu noqonayaa fitamiinka lagu magacaabo vitamin A.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Howlwadaag sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Howlwadaag ahaydna su-aasha afraad ee dhankooda su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka, maanay haleelin jawaabtii saxda ahayd.
Haddii ay soo hareer martay Gaalkacyo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, su-aashaas waxaanu kaga jawaab celinaynaa amino acidadu waa cytosine, lysine iyo glutamine, fitamiinkana waa vitamin C.
Waayahay, jawaabta iyana ay bixiyeen Gaalkacyo sax iyo qalad, guddiga.
Gaalkacyo oo si ka faa'iidaysi ah su-aashan loo horgeeyo iyana maanay garan jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, Goyow.
Gooyobow ma aha, labada kooxood waa ka jawaabi lahayn, laakiin waxaad moodaa cashadoodii cawada inay soo daahday. Markay soo daahday, daahitaanka waxaa kasii darnaa filfil iyo tuunaa ka maqnayd cashada. Haddii filfil iyo tuunkaas ay cashada ku cuni lahaayeen, waa ka jawaabi lahaayeen.
Hadda su-aalihi waa soo laabanayaan badanaa caawa, maxaa jira?
Inay soo laabtaan waa loo baahan yahay. Tartiibka hor labada dhibcood ana kaa aruursanayn, fafaniinkiina idinka qaadanayna. Guddiga, idinka labada dhibcood qaata, anakana fafaniinka ana soo gaarayo.
Waayahay, jawaabta dhibcaha ama su-aasha soo hareer martay labada degmo waxaa noo haya guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasha sideedaad ee la weydiiyey degmada Gaalkac, waa su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha afraad ee dhankooda degmada Howlwadaag. Su-aashuna waxay u dhacaysa sida tan: waxaa jira noolayaal ilmo aragta ah kuwaasoo aanan awoodin inay samaystaan qayb ka mid a amiin aysidyada iyo fitamiinada lafdhabarka u ah koritaankooda. Cilmi baaristii ugu horreysa waxaa lagu sameeyey isku dhegitaanka bakteeriyada. Haddaba waxaa sheegtay amiin aysidyada iyo fitamiinka ka maqan ay ogaadeen cilmi baarayaashii ku sameeyey baaritaanka E. coli, astaan ahaanna u asteeyay inta ay cilmi baarista wadeen Y24. Jawaabtu waxay noqonaysaa waxaa ka maqan amiin aysidyada phenyl alanine iyo cysteine. Sidoo kale waxaa ka maqan fitamiinka biotin.
Biotin, waayahay.
Biotin. Maxaa la yidhi? Biotin.
Biotin. Goyow, su-aalihii min afarta ahay ee aan weydiinay degmooyinka ayaa halkaasi noogu idil. Goyow iyo Abaha.
Haye.
Barnaamijka dhextaalkiisa igala wareega oo daadihiya. Haye.
Saan u daadihinaynaa
An dhegeystayaashan kamid ah hadda xilliga laga bilaabo.
Waa diidni lagu leeyahay arro. Adigii daadihinaysi le isteersada haynaysid, anakana waxaa leenka ahanaynaa krishboy ama nacam leeye. Sidoo kale bacsu kacna leenku haynina anaka.
Waa soo
Laba labo, kow kow, hal hal, laba leenku haynina.
Waa soo laabanaa, Abaha ay sii wadaa.
Abaha aa sii wadaysaa.
IBS.
IBS bank.
Bangi. Goyo, anaka nacam leey maniin horta ko dheh.
Haye.
Taas horta ko kaahiyana waxa waaye ayaantan dil amaano. Jaakad waa sii jijiida.
Haye.
Maxas jijiida, saaxiibo?
Amaantaa ka badanayso xoogaa waxaas le.
Adina micnaa nin oo hadda kaahiya oo wax meel u dhigi raasumaal fiican meel u yaal camal ayaanta amaanta usla siiyo saacadna waa ii goys. Ninkaa maxuu ammaanaysaa?
Ninkaana?
Ha.
Basto adiga saaxiibkay haddii amaan u diida, anna amaanta waa ka reebanaa.
Ha.
Dhadhac dhac jiiraanka.
Waa tahay Kaahiya saaxiibkeygiyo horta koor Ramadaan kasta waa lais arkoyaale meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bangigan IBS ne su'aalan ka keeni.
Haye.
Su'aalaan ka keenayna idhe.
Su-aashana waxa waaye, waxaa sheegaysaa silig aymoon ah oo dhufana jajab loo qaati.
Haye.
Haddii jajab khumana dhulka lagu daadiyo, markaasna gooyo aad dhigatid shilimaad ama maba dhiganinoo waa shaqaysi.
Haye.
Marka aad shaqaysid, ilmihii guriga kuu joogi waxay kaa sugooyin oo kale waxaaba isku soo aadibo Silig ammonium oo bil iid wajahan tahay.
Haye. oo kuu joogi
Iyo waxaa isku soo aadi silig dhufane oo bil Ramadaan dhammaad tahay.
Aadoo weyn. Oo dhulka ku sii daatoyo.
Haa, ma kula tahay marka xaquuq jajabane ah oo la soo jajafay haddii ay daboolka u gaarto IBS bangi oo xaquuq kuu taalo, ina xaquuqdaada waay lahayd ma kula tahay oo shilinkii aad dhigatay bangiga IBS oo lagu yaqaana ammaano, degdegsiimo, hufnaan, inaa waay lahayd ma kula tahay xaqaaga?
Goyo.
Maya, ma la waynaayo, mana la waynaayo, ee waa soo socotaa, waana imaanaya.
Adaan ku weydiiyey, ma waay laheen dheh.
Saa su'aasha ka jawaab.
Haa.
Ha, cad su'aalaan ku weydiiyey, bangiga IBS akoonkaaga lacagta kuugu jirto ma waynayaan ku dhahay.
Ma weyne?
Maya.
Soo jiid marka.
Waa soo jiidi.
Islaan oo waayeel ah oo cufkeeda yahay kulam hydil oxide.
Islaan. Kul sugba makaraa kulam haydham oxide.
Dhaam dhaam
Haa.
Acuudu.
maahaya.
Kulam haydhan oxide. Qaaluu inaa lilah.
Kulam hydil oxide waa dhahdiba, sug ka dhig, waaba dhahdiba.
Hay, waaba dhahaybo.
Waa u dhaaba.
Adoo dhahday haddii silig ammonium dhuunta lagaaga qabto
Qaaluu inaa lilah si.
oo brofesoorka iyo mudane agaasime Radio Muqdisho Kaafi Nasadiin aad rabtid inay moolada kaafujiyaan, cabir intee lacag ay ku qaadan kartaa inay degdegsiima kuugu imaadaan mooladaas ay kaa furaan, adigana nafta kuu badbaado, kistaadana jeebka kuugu jirto?
Haye. Taas iilama aha nafta inay badbaadayso, horley waaw kaaga leedahay mana wadnahana kurug laysku leeyahay.
Su'aasha ka jawaab maya. Intee kugu qaadan kartaa inay ku soo gaaraan?
Haa, intee ku haa haa.
Inay isoo gaaraan waxay igu qaadan kartaa ciidda markay ka dhiman tahay 4 maalmood.
Ma ka jawaabin.
Haye, jawaabta.
Ka jawaabin.
Ana mooso isku dayaay,
Muuse ii soo jawaab.
Isku day, isku day.
mooso isku dayaay.
Haye.
Gooyo professor Ma'da iyo mudane Kaahi Kaafi Kaafi koronta aqabatee adoo mool silig dhuundugu wareegsan yahay oo 7 qofna a ka kooban tihiin, cuf isjiidad meeqay ku qaadan kartaa inay degdegsiima kuugu imaadaan?
Kaafileyde. Cajiib.
Waxawaaye iidda markii 5 marayso.
Ciidda markii 5 marayso.
Haa, wax kastana waa dhammaaday.
Ee anu waaba kuushaa markaas dadka 4 beri ay qaadaysaa ku yidhi. Ee markii dhammaan rabto ma aha.
Haa haa, maya maya, markii dhammaata dheh oo 4 marood.
4 beri markii ciid ka dhimantahay kaa soo gaarsiinayn. Markii dhammaato.
Haa, laakiin
Qaaluu innaa
Maya.
waxaan aad ugu mahadcelihaa
waxaasoo dhan
Muuse
haa haddii la isku soo duuduubo.
arro waxaasoo dhan marka la isku soo duuduuba IBS waxaasoo dhan soo xalinayso.
Haa haa haa,
Haa, iyadaa soo xalinayso keenayso.
wadac ma dhamaysanaya.
cimro dhe, cimro, cimrada camal isiga. Mid kalean kuu sheegaa, midaaba dhacdiba lacala ka dhig laka bangiga IBS aad tagtay,
Waayahay. Haye.
Aad tagday.
kuusaa dhigatay, kuuskii la kalkuul wakalkuul makulkuul kalkuul asgaari
Kuusaa dhigay.
Haye, waa batay.
waa kubcay.
Haye, waa baaruge. Waa kubcay, ma aqaan, waa baaruga aqaanaa.
Haa haa, waa bati.
Haye.
Ilaasaa waxaa laga arki meel uu jirto 6 siki bermitr kuyubik weji weji aa laga arki.
Tirba calool.
Haddaba xoolahaagaa soo qaadatay marka ilmahaada inaad siiso guud si fiican u dhegeyso, meeqay kugu qaadan kartaa oo islaantaadana biilka ka siiso oo ilmahana ninac uu uga
Waa soo qaadatay. Haye.
Oo ciid u soo gado.
gato, meeqay kugu qaaday horta iidaaba horta aad beriga dhanba aad ka haddii dhigta inta joodariga saartid iidaaba ka quusahaynin, macnaha mii ka sacday
Intee kugu qaadanaya?
Sax waaya, farxiyo sideeda markay ku soo gasho.
barkinta maa geli laheed, ilmaha maa hore ka sii laheed, see yeeli laheed bisgaraac weya.
Fiiri. Aroo farxiyo sideedaba markay ku soo gasho. Farxiyada waa dhib badan tahay.
Hay
Markay ku soo gasho aqliga hadda leeda xataa ma lahaanaysid. Waa bedelmaysaa, ismanjaagtaa noqonaysaa. Cawada dhan saad u fikiraysaad meel walba u aadinaysid. Allahu akbar, Allahu akbar, diiqla kaala ka yeeraa.
Ka waran he bangiga IBS kis Aan dhigtay islaa ayeeyada mininay ku dhisatay maanta ka war. Waan u kobcay, waa u kori xoolaheeda. Bangiga IBS haaneedka loo shaqeeya waxaa alyaddu bilyaddi waalanfu bilanfi walfanu bilcilmi bilcalooni.
والإل
Bes, waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Warmuuse waana waashay, abbahaa noo soo celiyo. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhawaada mar kale. Intaasi majaajilada kooban ee qosolka ah dhextaalka barnaamijka ah ayay noo ahayd. Su-aalihii min afarta ahayna horey noogu baxeen. Markan waxaa noo harsan su-aalihii kale. Waa dabcan qaybihii dambe ee barnaamijka, waa qayb xiisaheeda leh oo lagu kala bixi doono. Marka waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Aan hubiyo degmooyinku inay xaadir yihiin. Halow, Howl Wadaag.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa yahay, waa mahadsantihiin. Xamarweyne, Gaalkacyo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa yahay, diyaar garooba. Su-aashuna waxaa markaan lagu bilaabayaa ama ay udhacaysaa dhanka Gaalkacyo. Su-aashu waxay udhacaysaa sida tan: Gaalkacyo, raadi tirada tibxo ee susun 2 hakad 6 hakad 18 hakad ilaa 39,366, kadibna raadi wadarta dhammaan tibxahaas, jawaabtana ku bixi tiro idil. Aan ku celiyo mar kale su-aasha Gaalkacyo: raadi tirada tibxo ee susun 2 hakad 6 hakad 18 hakad ilaa 39,366, kadibna raadi wadarta dhammaan tibxahaas, jawaabtana ku bixi tiro idil. Gaalkacyo, markii saddexaad su-aasha: raadi tirada tibxo ee susun 2 hakad 6 hakad 18 hakad ilaa 39366 ama 39,366, kadibna raadi wadarta dhammaan tibxahaas, jawaabtana ku bixi tiro idil. Gaalkacyo, su-aashanaad garateen ayaan rajaynaya oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Holwadaag.
Halo, warbaahinta qaranka. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Annagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaasi jawaabteeda oo sax ah waxay noqon doontaa, haddii ebeedmo, dheriir kulmiska waa 6 centimeter.
Jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka, su-aasha toddobaad ee degmada Holwadaag, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana 6 sentimitir.
Sidaa mar kale aan dhagaha ku dhukayste.
6 sentimitir weeye.
Simitir maxaa la yidhahdaane?
Sentimitir.
Sentimitir miya? Sentimitir koobadii la sheegayo ama sentimitir qaloocii la sheegayo waay.
Sentimitir qalooc.
Aniga markaa aniga igu soo celiyaa kule, weliba kaama joogiye. Waxaan rabaa inaan dhagaha si fiican ugu dhukaysto labadan dhibcood ama macaanta badan la howl wadaagay. Cawada cashada baa naga soo dahday, waa ogsoontiin. Haday nooga soo dahno cala filfisha suuq ku maqneed. Calaa ay kulli xaal, labadan dhibcood ama macaanta badan waa in tartiibka hore carabka tartiibka hore lagu shuuteeyaa oo carabka lagu hahaya lagu cabaar waa ina ku dhaas aniga markaas kadib. Maya, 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 saas ma warwareejiyaa saaxiibkii, cabaar soo warwareejiya lagu leeyahay. Labadan dhibcood ama macaanta badan leh yaa meel dheer meel la geynaa saaxiibo, meesha rabta dhigan waa ku wareere.
Teestada kusoo wareeji.
Labada dhibcood guddoomiyaha degmada ugu dhiibaysaa.
Kaalin is ogsanay ani adiga.
Dareemino laakiin sheeg kalan ku haya.
Isi.
Mudane Yaxye.
Yaxye.
Jaamacadda Ummadda iyo jaamacadda Lafoole, wasiir Khaloco ee iskala baxay.
Haye.
Khaloco waxaas ku ilbaxay wasiir Khaloco wixii loogu tago nusmirir horoskaa siinaa.
Haye, mudane Yaxye.
Mudane Yaxye maxas noqday?
Haye.
Biyo galaas oo biyo ah islaan oo gurigiis hormarayso tiri galaas biyo isii wiilkeyga.
Haye.
Waxaas yidhi akhliya tahay. Maxas ka wadaa marka waa fahmi waaye. Qof alla qofkii wax weydiiye akhliya, xataa akhli makuu quur.
Difaac weynaas ku jira.
Magaca riixa.
Haa, maxas ka wadaa Yaxye?
Difaac waayo, qofka isdifaac gal waa fiican yahay, difaac oo galay laba dhibood gudoomiyina ka qaatay idin leeyahay Howl Wadaag.
Weliba Yaxya oo guddoomiyaha guddiga tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ahna waxaan siinaynaa intii lasoo dhaafay oo dhibcood asee ka shuumanaya madaxiisa.
Ku shub. Waa yahay, waa mahadsantihiin daawadayaal iyo dhegeystayaal. Barnaamijka tartan cilmiyeedka caawa waxaa ku baratamay labada degmo ee Gaalkacyo iyo Holwadaag oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Mudug. Su-aalihii min afarta min toddobada ahay waanu weydiinay labada degmo, halkaa ayay noogu idin yihiin su-aalihii. Waxaad naga sugtaana waa natiijada tartanka caawa dhex mara labada degmo. Dhextaal ayaan qaadan doonaa ka hor intaanan ku dhawaaqin natiijada tartanka.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, daqiiqadahaas aanu hawada kula maqnayn degmada Howlwadaag ayaa qabtay cabasho, guddiga tartanka ayaana markaasi ku guuleystanaya xal ka gaaraan cabashadaas ay qabeen. Waxaa markan
Weliba Kaahi, wax yar guddi waxa uu celi farsamayaqaanka sheekan ku haya. Farsamayaqaanka xoogaa yar khadar hana siiyo sheeka beel anaa ku haya. Qadar yar.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag, abbaha war weyn oo ii sheegay, laakiin waa aniga idiin soo gudbin doonaa. Isku aadkiina waa ku dhawaaqi doonaa inta halkan fadhino caawa. Wareegga saddexaad ay degmooyin kusoo gudbay ayaan shaacin doonaa ood halkan kala socon doontaan natiijada tartanka caawa. Aan marka hore ogaano ayaan.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo oo Mudug ka tirsan iyo Holwadaag oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaa caawa wada tartamayay. Degmada Holwadaag waxay xaq u lahayd toddoba su-aalood oo la weydiiyey. Saddex ka mid a toddobadii su-aal oo la weydiiyey ayay ka jawaabeen, mana aanay helin wax dhibco ka faa'iidaysi ah. Sidaas ayay kula yimaadeen lix dhibcood. Degmada Gaalkacyo la tartamaysa iyana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey oo ay xaq u lahayd. Afar ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayay si saxa uga jawaabeen, dhibco ka faa'iidaysi ahna ma aanay helin. Sidaas ayayna sideed dhibcood ku keensadeen, waxaana u suuro gashay Gaalkacyo inay caawa u gudbaan wareegga saddexaad ee tartanka.
Waa hagaag, Gaalkacyo ayaa usoo gudubtay wareegga xiga ama wareegga saddexaad ee tartanka oo habeen dambe noo bilaaban doona haddii aan la idmo. Intaanu hawada ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa isku aadka oo isla markiiba ay dur guddigu ka shaqaynayaan. Dhextaal ayaan qaadanayna.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, sidaan hore idinkugu sheegay waxaan idiin soo gudbinaynaa natiijada ama isku aadka wareegga saddexaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka. Degmooyinkii soo gudbay ayaad la soconaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha guddiga tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka, Yaxya Cali Faarax, oo haatan stuudiyaha nagula soo biiray. Yaxya.
Waad mahadsantaha Axmed Cali Kaahiye. Caawa waxaa noo soo gabagaboobay, sidaad hore u sheegtay, wareeggii saddexaa, wareeggii labaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, oo runtii ay ku tartamayeen 16 kooxood ama 16 degmo oo runtii gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid a gobollada dalka ka tirsan.
Sida sharcigu yahay, 16-kaas sideed ayaa laga rabay. Marka caawa ayaa sideeddii ay soo gudbeen oo caawa ay ugu dambeysay, degmadii ugu dambeysay waxay noqotay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Marka wareeggii saddexaad ayaan halkan ka sheegaynaa haddii Allah uu daledmo. Waxaa la isugu soo aaday sida tan: wareegga saddexaad waxaa la isugu soo aaday Kismaayo oo xarunta gobolka Jubbada Hoose ah waxay ku soo aaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir waxay ku aaday Marko oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhahar oo gobolka Sanaag ka tirsanna waxay ku aaday degmada Yaaqshiid oo gobolka Banaadir ka tirsan. Buulo Barde oo gobolka Hiiraan ka tirsanna waxa ay ku aaday Gaalkacyo oo ka tirsan gobolka Mudug oo caawa iyadu Howlwadaag ka badisay. Marka habeen dambe haddii Allah wada lidmo waxaa jiri doona laba tartan ama afar degmo ayaa tartami doona haddii la idmo. Degmooyinkaas waxay kala yihiin Kismaayo iyo Kaxda ayaa habeen dambe haddii Allah wada lidmo ugu soo horreeya 9:45 marka ay tahay xilliga magaalada Muqdisho ayuu soo geli doonaa tartankaas. Tartanka xigana waa Wadajir iyo Marko, waxa uu soo geli doonaa isaguna haddii Allah wada idmo 5:30 xilliga Geeska Afrika ama xilliga magaalada Muqdisho. Marka habeenka ku xiga ayaa Yaaqshiid iyo Dhahar ay kulmi doonaan, habeenka ku sii xigana Buulo Barde iyo Gaalkacyo. Marka mar kale haddii aan ku xiliyo, waxay kooxuhu isku aadeen, degmooyinku isku aadeen Kismaayo iyo Kaxda, Wadajir iyo Marko, Dhahar iyo Yaaqshiid, Buulo Barde iyo Gaalkacyo. Waxaan rajeynayaa Gobolada ku badan waa Yaaqshiid gobolka Ha, gobolka Banaadirna waa kuma yara laftigooda.
Gobollada ku badan laakiin. Waxay muujinayaan si adag yihiin.
Marka waxaan leeyahay degmooyinkii soo tartamay wareeggii koowaad iyo wareeggii labaad ay suurtageli weysay inay isu gudbaan wareegga saddexaad. Runtii iskuday badan ay samayseen. Waxaan leeyahay sanadkan dambe haddii Allah uu dilidmo inaad soo adkay doontaan. Kuwa hadda wareegga saddexaad u gudbana waxaan leeyahay guul ayaan u rajeynaya insha Allahu. Haddii Allah uu dilidmona waan arki doonaa cidda wareegga afraad u gudubta insha Allah.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha guddiga tartanka Yaxya Cali Faarax ayuu ahaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal, oo noo soo jeedinayay isku aadka wareegga saddexaad ee barnaamijka ama tartamada degmooyinka isu soo haray. Barnaamijkii guud ahaan intaa ayaan ku soo gabagabinaynaa caawa tartankii dhex maray degmooyinka Gaalkacyo iyo Holwadaag. Intaanu habeen dambe haddii Alla idmo ku kulmayno tartanka xiga, waxaan kaga tegaynaa dhammaanteen nabadgelyo.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.